Dugsiga Daarulhidaaya Qur-aan Online waa dugsi lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka, kaas oo hab online ugu baxaya, islamarkaana ay dhigayaan macallimiin aqoon u leh barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba maadooyinka kooban ee lagu dhigayo dugsigan waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada ducooyinka, barashada higaadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba barbaarinta ubadka oo loo sameynayo barnaamijyo kor aqoontooda loogu qaadayo. Dugsiga Daarulhidaaya Qur-aan Online waxa uu sanadkan uu qaadanayaa arday kooban, kuwaasoo si toosa looga dhisayo islamarkaana si fiican loo barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Fursadda kale laga helayo waxaa ka mid ah in waalidiinta ubadkooda ay u dhigtaan, iyaguna si bilaasha loogu dhigayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada salaada iyo weliba barashada ducooyinka. Haddaba waalid, adigu bilaash ayaad ku dhiganaysaa ee ka faa'iidayso fursadda, islamarkaana keen ubadkaaga. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xidhiidhaysaan taleefanka shaashadayda ka muuqda. Haddaba ballanteennu waa dugsiga Daarulhidaaya Qur-aan Online.